Dalka Somaliland ahaantiisa siduu ku dhashay, siduu ku yimi, muxuu ahaa?
Somaliland is a reality that's on the ground, has been a reality on the ground for 21 years.
Runtii private sectorku horumar aad u weyn buu muujiyey, telecommunicationka, xawaaladaha iyo mataqaana bangiyada, yani xawaaladaha shaqeynaya.
Hadda roob ma di'in sanadkan. Waxaa laga yaabaa 4ta bilood soo socda in biyuhu ay aad u yaraadaan. Magaalada oon, magaalada wax riiga male.
Although we fight piracy everywhere, and piracy is an international problem, it's not only Somaliland problem. Nobody is interested to help Somaliland in this issue.
Adduunka ayna eegaya, dimuqraadiyad baynu qaadanay, aynu dhibaatooyin badan kala kulannay, aynu u caddayno ummadda iyo adduunkaba inaynu ka bixi karano tan iyo mid ka adagba.
If any trouble happens tomorrow, people like that, we'll put them on trial.
Wallaahi Hargeysa baabuurtoodii afar baa halkan noo taagan. Beritana qas baa ka dhacay haddaanaan geynin meelihii loogu talagalay caawa.
Polling station opens at 7. By 9:30, if you tell me 525 is gone, that's ridiculous.
Diyaar baanu la nahay. Marnaba lama daynayno. 10 10 goor, 20 goor baan codaynaya anugu.
Ninka tagay meel fogow, adiga iyo sanduuq waa isku xidhantay. Haddii lagu waayo meesha iyo haddii la xabadaynayo iyo haddii la buraynayo, adiga sanduuqaasna gacantaada ka baxba halku yaaluu la joogo.
Tolerance, huh? We're getting a bit of tolerance. We're becoming a bit civilized. Huh? We're improving. Yeah. We're not bad people. We're improving. It's good. It's good.